Dhibaatada ay dalka Soomaaliya ku hayso dowladda iyo gobollada dowladda ka tirsan, arrimaha ka soo cusboonaaday muxuu ahaa Somaliland, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay masawirka weyn inta la arko in mid walba sida ay ku habboon oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dan u ah loo leexiyo. Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Isbuucii hore ayaan waxa ay marti qaaday jabhadda ONLF oo shirweyne ku lahayd magaalada Goday ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaaliyeed, annaguna Soomaali Galbeed iyo Soomaali Ogaadeen iyo aanu naqaano. Horta magacooda rasmiga hadda waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliyeed weeye. Dad baa yidhaahda Soomaalida Itoobiya iyo ma jiraan waxaas.
Magacii hore waa baxay markii Mustafa Cumar imaad.
Magaca Soomaalida Itoobiya wax la yidhahda ma jiraan. Soomaali iyo Itoobiya isma noqon karaan. Soomaalida Kenya aad maqlaysaa, waa warar markaan burburay kabacdi samaysmay weeye oo la isdhiibay. Runtii waxaan soo arkay wax la yaab leh. Waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo xora oo ka duwan siday ahaan jireen. Isticmaar baa haystay, dhibaato weyn baa haysatay. Dad muxuu ahaa dhibaatadaas ka soo daahay oo soomaalinimada aad iyo aad ay ugu weyn tahay, dhul weyn oo Soomaali ay degan tahay oo barwaaqo ah. Shirkoodii waan ka qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay inta Soomaali ku nooshahay oo dhan. Anugu odhan maayo dadka af Soomaaliga ku hadla, laakiin Soomaali baan odhanayaa. Taqriiban meel kasta waa laga yimid gobollada dalkeenna, Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, muxuu ahaa Puntland baa timid, Somaliland baa timid, Galmudug baa timid, haddii Alla kuu ron yahay Jabuuti baa laga yimid, dhinacaas iyo haddii Alla kuu ron yahay Gaarisa dad baa ka yimid. Marka ujeeddaduna waxay ahayd inay iska bedeleen jabhad ku doonaysa xorriyadda hub oo u bedelantay siyaasad, oo dhulkoodii loo ogolaaday inay soo galaan oo ka muxuu ahay to tartamaan. Sidaad og tahay, 7 bilood ka bacdi doorasha ka dhacaysa dhulkaas iyo Itoobiyaba. Marka dabcan waxaa kaloo iyaduna meesha joogta xisbigii haystay waddanka oo uu ka yahay madax ka yahay madaxweyne Mustafa Cagjar, oo iyagu caasimadduna ay Jigjiga tahay. Marka halkaas dhowrkii beri aan joognay wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo run ahaantii loo xisoodo oo lagu naaloodo oo muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed bishaaro u ah baan kusoo aragnay. Waxaan kusoo aragnay dad Soomaaliyeed oo xoroobay oo dhulkoodii hantiyey. Waxaan kusoo aragnay dad si dimuqraadiya isu dooranahaya. Jabhaddii waxay dooranaysay golihii dhexay dooranaysay, ergo ilaa 600 oo qofaa timid. Kabacdi waxay dooranaysay guddoomiyihii muxuu ahaay to ururkaas xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaa la doortay nin aad iyo aad halgamo u ahaayo, Cabdiraxmaan Maadi la yidhaahdo, oo awal xogeeye guud ahaa baa guddoomiye laga dhigay. Waxaa la doortay muxuu ahay to golihii dhexe, xubno golihii dhexaa, kuwii cusbaa iyo kuwii horeba isku jira. Sidoo kale waxay hadda isu qaybiyeen inay doorashadaas ay muxuu ahaa sagaal gobol wayaan u malaynayaa, sagaalkaas gobol inay ka kaambeyn gareeyaan oo iyaga iyo waxaa ku tartamaya qolada hadda talada haysa, ciddii ku guulaysata nasiibkeed, laakiin labaduba Soomaali weeye. Waxaan rajaynaynaa inay si muxuu ahay to daah furan oo walaaltinimo ah u wada tartamaan oo aan wax dhibi ka dhicin. Intaas aan magaalada joogay, Hargeysa dad baa ka yimid, wafdi baa ka yimid, ilaa 900 oo kilomitr weeye. Hal bastoolad ma wadan, hal qori ma wadan, jidkay soo mareen waana ku noqdeen nabad, si nabad ah. Marka wax lagu naalooday ahayd runtii.
Waayo, arrinta dabcan doorashadaad ka qayb gashay sidaa sheegtay, dhaliil yar yar baa jira oo ah in doorashada amaba hoggaanka ururkan la yihahdo ONLF oo hadda sidaad sheegtay siyaasad u biyishubtay oo marka hore xoreyn iyo jabhad ahaa, dhaliishaas in dad gaara ay ururka isku koobeen ama cid gaar ah ay isku koobeen, arrintaasi eedaasi bal ka war.
Horta waad og tahay oo Soomaalidu hadda waa iska qabaa'il. Markii hore ururka magaciisu waa ONLF weeye, Ogaden National Liberation Front weeye. Reerka magacaas leh baa dadka dagaalamayay u badnaa, laakiin golaha dhexe laakiin Golaha dhexe ururka dad badan baa ku jira.
Laakiin soo maysan ku jirin qabiilo kale.
Masalan nin Shariifa hadda jeergaraynayay gobolka Shiniile oo Ciisuhu degan yihiin iyo Gadabiirsaga waa yimaadeen, waa joogeen, dad baa kaga jira. Maxaa la Somaliland dad baa kaga jira. Muxuu ahaa gobolkan Doollo iyo oo dhinacan Soomaaliya, dhinacan gobollada dhexe xiga. Marka tartiib tartiib ayaad moodaa hadda inay marka iyagii uga baxayaanin arrintii ahayd halka reer, laakiin gobolka guud ahaan magaciisa caan baxay oo ilaa weligii ilaa muddo intii Etoobiya qabsatay la oranayay Ogaden region buu ahaa. Marka Ogadenia Gobol ahaan baa loo yaqaana. Hadda haddaa internetka gashid Ogaadan yaa kuu soo baxaysa. Waxaan rajaynayaa anigu waxyaalihi aan soo jeediyay waxaa ka mid ahaa ooda in S lagu bedelo
Oo Soomaaliya laga dhigo.
Oo Soomaaliya laga dhigo. Wayna socotaa, wayna tahay Soomaalida Ogaadeen Soomaali wey.
Waa gartay. Waa gartay. Marka arrinta hadda muuqato dhaliisha soo meeshaas ma aha marka.
Soomaad garan. Marka arrintaas dhalintaas dhaliishaas waa laga baxay hadda, waa la hagaajinayaa.
Dhaliishaas meesha.
Muxuu ahay to dad badan oo maalan aan magacaas ku abtirsan baana ka qayb galay, oo anigu hadda kuma qayb abtirsado, waana ka qayb galay. Dad badan oo Soomaaliya ka qayb galay. Arrintaas waa dhammaatay. Waxaa loo jeedaa hadda sagaalkaas gobol oo Soomaalidu leedahay in doorasho ka dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaas degan ay muxuu ahay to si xora codkooda u bixiyaan, cidday doortaanna ay noqoto marka cidda rasmiga ah oo xukumaysa halkaas.
Waa gartay. Waa gartay. Arrinta ONLF haddii aan ku laabto, waxyaabihii ay u dagaalamayeen jabhaddan ONLF aragtidaada ma gaareen? Waa la gaaray masleeda?
Tan ugu weyn waa gaareen, waxaa weeye dalkoodii inay yimaadaan qori la'aan, xabad la'aan, dagaal la'aan. Waa yimaadeen, waa kuwa ka kaambeyn garaynaya. Tan dabcan ujeedooyin fog iyo ujeedooyin dhow bay leeyihiin. Ujeedooyinkii dhowaayo ay lahaayeen waa gaareen. Arrinta muhimka waxa weeye in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed engage garayso oo dee xiriir la sameeyo dad Soomaaliya. Annagu hadda iyagaan daris lanahay, soo ma ogin? Etoobiyadaas la yaqaano daris lama hayn. Marka in xiriir iyo engagement walaalnimo ah, waad og tahay oo markii nidaamkii Tigreega ahaa oo haystay meesha dhibaatooyin badan buu dadka gaarsiiyey, oo weliba maamulkii Soomaalida sheeganayay uu muxuu ahaa u isticmaalayay. Arrintaas waxay soo gaartay gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya in la dhibo dad, lagu laayo, tuulooyin la gubo, ma garanaysaa, ciidanka Liyu Booliiska la oran jiray. Arrintaas hadda waa dhammaatay.
Dhibaatooyin badan ka dhacay marka.
Dhibaatooyinkaas waa dhammaadeen. Maamul Soomaaliya oo soomaalinimada ku adag oo dowlad deegaanka Soomaaliyeed u bixiyey oo calankii Soomaaliyeed calankiisa ku lalay oo 1-dii Luuliyo u dabaaldegay baa jooga hadda. Marka haddee waxay ila tahay in dhagaha in laga fariisto maaha, waa in la engage gareeyo wey.
Waay, markii hore deegaanada Soomaali Galbeed oo marka hore Etoobiya loo xaglinayo la hayay dowlad deegaanka Etoobiya, hadda dowlad deegaanka Soomaalida la yihahdaa.
Ma jiraan dowlad deegaanka Soomaalida la yihahdaa DDS.
Deegaana maadaama deegaano badan aad soo martay, in qof Soomaalinimo uu sheegto aad bay marka hore u adkaan jirtay. Ka waran hadda?
Hadda waa lagu faanaya, hadda waa lagu faanaya, waa lagu faanaya, waa lagu faanaya.
Hadda ka waran arrintaas, wax isbeddela ma ka jiraa? Waay.
Ciidamada Itoobiyana maba joogaanba. Waxa weeye airborada ayaad ku arkaysaa, laakiin magaalada gudaheeda iyo maamulka dadka Soomaaliyeed Soomaali keliya weeye. Muxuu ahay ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida yaa joogo maamula. Wax saa isu dhiganaya iyo wax is ilaaqaya iyo wax dhibaato isu geysanaya iyo wax halkee ka timid leh ma jiraanin.
Waay.
Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay bes.
Waay, xildhibaan, arrintaas haddaan halkaas uga gudubno iyo safarkaagii dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasadda Soomaaliya aan usoo laabanno. Waxaan ku bilaabaynaa, weli waxaa taagan arrintii muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kenyana waad ogtahay tallaabooyin badan oo diblomaasiyadeed ay qaaday oo isku dayso in ay ku carqaladayso in kiiska maxkamadda yaalla in dib loo soo celiyo. Dhowaan Nairobi waxaa heshiiskooda gaaray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskaasi dad badan baa aragtiyo kala duwan ama siyaabo kala duwan uga hadlay. Aragtidaas sidee u aragtaa heshiiskaas labada dhinac isdhex martay?
Horta Kenya diblomaasiyad keliya kuma dhaqantee, weerar qaawan oo waxyeello ah oo naf iyo maal, dad iyo dunyaba ay xasuuqdo baa ilaa saacadda aan hadlayna ka socda dalka gudihiisa. Yani halkan waxaa ku jira, haddii kaamiradu qaban karto, geela Soomaaliyeed ay halkaa ku laysay. Dadku haba jooga, dadka iska badaa, dadka waxay u laysaa si aan caadi ahayn. Ma aqaan in kaamiradu qaban karto. Waxaas waa geel Soomaaliyeed oo la laayay. Ummadda Soomaaliyeed reer baadiyay u badan tahay. Haddii xoolaha laga laayo waa barakacayaan, maba noolaan karayaan, ma garanaysaa? Kenya dhiigbax aan caadi ahayn oo weerar ah oo qaawan bay ummadda Soomaaliyeed ku haysaa. Waxaa nasiib darro ah marna dowladda Soomaaliyeed inaysan arrintaa ka hadlin. Waxaan ka war helnaa maalin walba markii ay wax bi'iso lagama hadlo. Madaxweynaha taga, madaxweynuhu madaxweynihii uu la heshiiyey, shafka isa saareen, bogooda Ilaahay burcad isu mariyey, laakiin wax kale oo xisaabtan ah oo aanu ka hayno statement baa ay soo saartay dowladeennu, xiriirka xoojinta labada dal, wax wada qabsi. Waxaas waa wixii dagaalka qabo waagii hore la dhihi jiray. Hadda adduunyo furan weeye. Waxaa la rabaa waxaa laga wada hadlay ummadda Soomaaliyeed in loo sheego. Dalkan dad Soomaaliyeed baa iskale 30 milyana. Dowlad markaa jirtaa ma lahan, qof ma lahan, laba qof ma lahan. Yani moogtahay in dadka madaxda iyo qarannimadu isku milanto waa arrin khatara weeye. Waxa weeye waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya xisaabtan dhaba yaanu ka sugaynay.
Hantida ay burburiso sharikadaheena isgaarsiinta oo Hormood iyo Somtel iyo kuwa la midka ah ay maalin walba ka burburiso, miinada ku xirto, dadka ku layso. Hadda markii u dambeysay dad bay ku laysay shirkadda Hormood, muxuu ahaa, xarunteedii.
Tiro dhowr jeer waa aad iyo aad.
Markay gubtayna hadda wiigaan markay gubtayna miinay ku xirtay, maqlaysaa? Somtel sidoo kale. Markaasay waxay soo gelisaa shirkaddeeda, muxuu ahay, to la yidhahdo Safaricom. Marka kharbudaad dhaqaale iyo kharbudaad barakicin iyo layn hantida ummadda Soomaaliyeed oo xoolahooda iyo naftoodaba ah oo joogto ah bay ku haysaa, khaasatan gobollada halkaa xigo, laga bilaabo Jubbada Hoose, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbaland oo dhan weeye.
Waa Jubbaland oo dhan. Waay, marka waxaa leedahay marka waxay mudnaada leedahay madaxweynaha Soomaaliya in qodobkaas uu ku soo daro xisaabtanka inuu ku soo daro.
Maqlaysaa? Mararka qaarkood xataa waxay gaartaa Bakool iyo halkaas. Waxyaalaha xisaabtan waxaan ka rabnaa haddeer baan ka rabnaa dowladda Soomaaliya waxay bi'isay Kenya inay bixisaa la rabaa.
Ma moodaa in madaxdeena ay targetka ama xoogga ay saaraan oo keliya arrinta marista Wajeer oo
Fiiri, fiisayaashan yani laba qodob baa ka soo baxay. Fiisayaashana waa idiin fasaxnay. War anagu fiisayaada maxaan ku falayna? Dhulkaygii baan joognaaye. Muxuu ahaa, Wajeerna ku degi maysaan. Intaasaa nacnac nacnacna loo kaga dhigaa nacnac. Marka waxay la mid tahay inaan xabad nacnaca ku siiyo, ku dilo, reerkaaga dilo, ku dhaco, dalkaaga qabsado. Kabacdina xabad nacnac markaan ku siiyo aad tidhahdo, "Wallahi ninkii Sakariya nin fiican weeye, nacnac buu siiyey," isagoo intaas inta adoo lagugu sameeyey. Marka dowladda Soomaaliya, baarlamaankana mooshin baan geeyay anigu hadda ka hor, ilaa hadda mooshinkii baarlamaanku waa haystaa, lama soo saarin. Kenya in lala xisaabtamo weeye.
Way.
Maaha arrinta bad keliya maaha, waxa biri baa laysku haystaa.
Way.
Waxay marinaysay, waad og tahay, gobolkaas Gedo iyo Jubbada Hoose derbi bay marinaysay, derbiga Yuhuudda ay marisoo kale, muxuu ahaa, Falastiin lagama hadlo. Xataa waxaan ogahay wasiir inta tegey oo wasiir arrimo gudaha tegey oo kormeer u tegey si uu u hubiyo, isagoo meesha jira shaqadii laga saaray. Maqlaysaa warkayga? Waxa weeye marka arrinta Kenya waxa naloo daboolahayo shacbiga Soomaaliyeed uma qalmo.
Waa gartay.
Qarnigii 21aad baa lagu jiraa, muxuu ahay to digital age baa lagu jiraa. Dagaalkii qaboobaa oo waagii Ruushka iyo Maraykanku adduunka kale xukumeen oo dowladdu dhihi jirtay dowladda loo tagaba xiriirkii baa lasoo hagaajiyay maaha. Waxaan rabnaa exactly waxaan leenahay in lagula xisaabtamo Kenya. Kenya waa inay bixisaa kharashka ay gashay, muxuu ahaa, dhibta ay Soomaali u geysatay kharashkeeda waa inay bixisaa, isla markaasna ay joojisaa.
Way.
Maqlaysaa?
Arrinta xildhibaan, arrinta ugu badan ee welwelka laga muujinayo ama shakiga laga qabo waxaa waaye in wada hadal lagu dhameeyo arrintan kiiska badda ee maxkamadda ICJ hor yaalla. Arrintaasi shakigaasi adiga kuu muuqdaa?
Arrintaas gabadha wasiirka arrimaha dibadda ka ah statementigeedii way taabatay. Waxayna u taabatay in wadahadal lagu dhammaynayo, laakiin madaxtooyadeenna warkii ka soo baxay war ka duwan buu ahaa. Arrintaa inaan laga wada hadlin bay ahayd. Muxuu ahaa, haddee in muxuu ahaa labada warkii runa la xaqiijiyo oo dowladdu ay ka jawaabto yaa loo baahan yahay.
Laakiin dowladdu waxay tiri intaad rumaysan laheedeen wasiirka arrimaha dibadda Kenya, rumaysta wasiirka arrimaha dibadda.
Maya, maya, aniga arrintaas fiiri, keebaa runa, keebaa sax ma lihi, laakiin warkaas iskhilaafsan yaa waxaan rabnaa kan runtaa inaan ogaano.
Ay. Laakiin labada madaxweyne way wada hadleen, soo ma?
Badda sida waa muhim, labada xil waa wada hadleen, laakiin exactly waxaan ahayn xiriir, xoojinta xiriirka labada dal iyo diblomaasiyaddii la soo celiyo iyo waxaa laydin fasaxay Wajeer inaydin degin iyo fiisayaashaa laydin siinayaa, intaas keliya way ku ekayd.
Si wada jir u hadleen labada madaxweyne. Ha.
Waxaan rabnaa arrinta baddana waa muhim in la ogaado. Arrinta hadda socoto dhiigbaxa ah ayaan ka hadlayay ee baddaba ka soo horeysa ee aad dadkayaga iyo dalkayaga in maalin walba helicopter gunships lagu weeraro iyo madaafiic, guryo masaakiinoo buulal, dad masaakiinoo reer baadiya oo dowladda Soomaaliya mas'uul ka tahay in la gubo. Yacni gobolka ugu dhibaatada badan oo dhibaatada ugu weyn gaartay waxa weeye gobolka Gedo iyo gobolka Shabeellaha Jubbada Hoose weeye iyo Jubbada Dhexe. Marka soo dowladda Soomaaliya kama tirsana gobolladaas. Waa weerar cad, maaha nabad ilaalin, maaha ciidanka la sheegaya, maaha, waa arrin khatara weeye. Maqlaysaa? Itoobiyaanka laftigooda, ciidamo Etoobiyaana dalka jooga, waxay biyaan waa lagula xisaabtamaa. Kuwa halkan jooga Xamar hadday dad maraan lalama xisaabtamo, hadday baabuur jiraan lalama xisaabtamo. Ma ahayn annagu isticmaar kuma jirno. Isticmaarku xataa haddii uu dadka waxyeelo kharashka uu bixin jiray, muxuu ahaa, magdhow buu bixin jiray, soo maaha? Marka Kenya waa in arrintaas dowladda Soomaaliya warcad ka soo saartaa, ay kula xisaabtantaa, iyadaa dalka iyo dadka mas'uulka ah. Maqlaysaa?
Way.
Haddii kale dee shaki weyn baa jiraya marka xataa tii badda.
Waay, xildhibaan Zakariya, arrinta badda iyo haddaan halkaa uga gudubno dhanka doorashooyinka 2021-ka, dabcan dalka waxaa la filaya in doorasho inay ka dhacdo, welina ma cadda nooca doorashada ee dalka ka dhici doonta. Arrintaasi dood badan baa ka taagan dowladda iyo mucaaradba. Sidee ayuu kula muuqdaa hanaanka doorasho ee hadda si ay wax u socdaan?
Ee dalka dhici doona?
Arrinta doorashada wax badan baa laga hadlay, welina way socotaa. Waxa weeye baarlamaankana waa lagaga hadlay, guddiga madaxa bannaan oo qaranka doorashooyinkana waa ka hadleen, dowladdu waa ka hadashay. Maantay shirweynihii muxuu ahaa magaalada Xamar oo technologyga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa joogay, anigu waa joogay. Wuxuu caddeeyey doorasho inay dhacayso 2020, in doorasho dhacayso. Muxuu ahaa oo weliba ay dowladduna tartamayso oo xisbi weyn baan soo wadnaa ay yidhahdeen, laakiin anigu hadda xisbiga Garsoor xisbi ka weyn garan mahayo. Annagaa hadda isu haysana qolada ku guuleysanaysa doorashada 2020-ga, labaatanka doorashada 2020-ka.
Xisbiga Hay, maxaa ku tirahdaa?
Muxuu ahaa dee gobol kastaan ka jira annagu.
Way.
Muxuu ahaa aad baanuna u shaqaynaa, daacad baanuna dalka u nahay. Arrintan doorashada waxyaalaha carqaladaynaya oo aan weli waxba laga qaban baan kuu sheegaya. Taqriiban hadda waxaa la isku raacsan yahay in doorasho dhacdo. Guddi baa ad hoc ahaa baarlamaanku saaray inuu soo diyaariyo sharci hindise sharciyeedkii doorashooyinka. Waa ku maqan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bishan gudaheeda in la keeno, baarlamaanku ka doodo, la ansixiyo. Haddii taa la ansixiyo, doorashadii markaa waa caddahay, way dhacaysaa.
Nooca doorashada dhici doonta markaas?
Doorasho dimuqraadiga dhacaysa, qof iyo coda.
Qof iyo cod ma suurtagal ma tahay iyadoo la ogyahay amnigii waddanka inuu aada u liito?
Ma ii kaada hadee, fiiri waxyaalahan waa kuu soo wadahay.
Way.
Qof iyo cod markii lagu heshiiyo, waxaa la rabaa waxa carqaladayn karana in la baabi'iyo ama laga hortago. Maxaa ka mid ah waxa carqaladayn kara?
Amniga.
Dowladdii iyo gobolladii in badan baan ishaysan, qalalaase aada u badan baa ka jira.
Way.
Amniga sidoo kale, muxuu ahaa, inkastoo Xamar ay ayaantan ammaan tahay, haddana dee weli dalkii amni maaha.
Way.
Muxuu ahaa gobollada Soomaaliya iyo dowladdu iskuma fiicna, waad ogtahay. Isbeddel weyn baa dalka ka socda oo aan jiha lahayn, gobolkana ka socda, oo la rabay in strategic committee dowladdu ay samayso, guddi istaraatiiji ah oo arrimahan annaga iyo Etoobiya isbeddelka ka socda maxaa ka iman kara, see uga faa'iidaysanaa, dhibaatada ka iman karta see uga hortagnaa, dowlad deegaanka Soomaaliyeed see baanu isu maaragtay yani daris wanaag iyo walaalnimo iyo engagement aan u samaynaa. Muxuu ahaa maanta mudaharaadyaha ka socday shalayba magaalada Hargeysa, dowladdu inay arrimaha la falgasho. Puntland waad ogtahay waxba events baa ka dhacay aan fiicnayn, inkastoo hadda laga heshiiyey. Laakiin iskuma fiicna gobollada intooda badan iyo dowladdii madaxda u ahayd.
Way, arrintaas iyadoo ay kuu muuqato, iyadoo arrintaas kuu muuqato, sidee ku dhici karta?
Arrintaas waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro oo laga heshiiyo. Mas-uuliyadda koowaadna dowladda Soomaaliya iska leh, iyadaa dowladda dalka ah. Waxaa kaloo mas-uul ka saaran yahay dalka dowladda gobolka arrimaha ka socda, khaasatan Etoobiya oo ahayd dowlad Tigree ah oo isticmaarihi ay jirtay, burburtay, haddana ay qolad kale timid oo muxuu ahaa Oromo ah, iyadoo lafteeda isbedelo badan ka socdaan oo dagaalla ka dhex socdaan. Gobolka keliya oo nabadda ah waa gobolka Soomaalida. Etoobiya inteeda kaleete ma mari kartid, inteeda kale ma mari. Oona laf dagaal baa ka dhex socda, Amxaarada, Tigreega, qowmiyaadka muxuaha koonfureed. Marka halkaas waxaa nooga soo bixi kara arrimo badan oo positive ah ama negative sidaynu u dhaqannaa. Waxaa loo baahan yahay in guddi qaran oo aqoon-yahan ah, hadduu rabo ha qarsoonaado, dowladdu inay samayso, ay dowladda la taliyaan si muxuu ahaa istaraatiiji ah oo cumqi ah oo guda dheer oo guda weyn in looga hadlo, dabeedna lala falgalo. Laakiin business as usual, arrimuhu sideedu hore u socdeen, si caadi ah loo shaqadu ha u socoto maaha. Arrimo waaweyn baa jira, arrimahaas oo masiirkeenna iyo jiritaankeenna la xiriira. Ilaa haddana wax reaction ah ama falcelisa ama la falgala oo aan dowladda ka hayno male, oo aan ahayn madaxweynuhu inuu tegey halkaas oo Kenya uu tegey.
Way, way. Xildhibaan Zakariye, Xildhibaan Zakariye, waxyaabaha hadda inta badan mucaaradku ay ku tuhumayaan dowladda ama xukuumadda hadda jirta waa muddo kororsi, inaysan doorasho rabin inay qabato 2020-ka, isla markaasna ay doonayaan in muddo kororsi ay samaystaan. Arrintaasi adiga ma kuu muuqataa? Walwal noocaasa ma kugu jiraa?
Heri heri heri, wixii oo takhmiin baa carabiga lagu yidhaahdaa, yacni waxaadan mala awaal, wixii mala awaal ah annagoo hadda ka hadli mayno, meediaan ka hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ma rabno inaan jid khaldan marsiino. Dowladda afkeeda weli kama hayno mid rasmiya iyo midaan rasmi ahaynba muddaan kororsanayna.
Wax saansaana ma kuu muuqataa laakiin
Muddaan kororsanayna ay kaadi.
Hay.
Waxay ku xiran tahay sharcigaas oo la keeno oo la ansixiyo, markaas shakigu waa dhammaanaya.
Way.
Clause baa ku jira sharciga ama qodob baa ku jira odhanayay haddii ay dhacdo force majeure ama wax ka baxsan awooddeenna, sida Muxuu ahay to dagaallo iyo dhulgariir iyo Ilaahay naguma keene, in markaas jid kale la fiirinayo, waana plan B. Laakiin plan A-gu ama qorshaha koowaad waxaa weeye doorasho inay dalka ka dhacdo. Dabcan annaga xildhibaanada ah waa dad badan baa iska raba in muxuu ahaa 2 sano oo kale intii odayaal iyo lagu noqon lahaa iyo qabiil lagu noqon lahaa, dad badan oo raalli ka noqon karaa waa jiraan, laakiin arrintaas ma taalla hadda.
Inaad arrinta raalli
Dadka Soomaaliyeed waxay ku buuxaan xuquuqdoodii.
Adiga xildhibaanada ka mid tahay, Zakariya, raalli ma ka tahay arrintaas?
Maya, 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 maya.
In 2 sano laidinkugu daro.
Aniga xisbi anba madax ka ahay oo inaan tartamaan rabaaye oo dadkii kumanaanka boqolaalka kun oo xisbigay ku jira, Xisbigan madaxda ka ahay ku jira, dee doorashaan u sheegnay.
Xubnaha ka ah.
Marka doorashaa diyaar loo yahay, weliba in la guuleysanayo oo xisbigan uu guuleysan doono yaanu muxuu ahaa yaanu saaminaynaa insha Allah.